Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo gebagabadii shirkani ka hadlay ayaa sheegay in mowqifka culimadu ay ka soo saareen ay tahay mid sax ah, islamarkaasina qof kasta oo raba inuu Al-Shabaab jihaad la galo ay u bannaan tahay.
Culimmadu iyo dadka shacabkuba inay waxa weeyaan meeshii lagu arka dagaalkooda ay waxa weeyaan la kala hebelow joog iyo adu joog la Israa loo baahan yahay, oo sidaas lagu gala dagaalkooda meeshii lagu sheego. Haddii janno la doonayo weeyaan dee, haddii janno aan raadinayn, mar hadday culimada saa inagu sheegtay, kuwa geeska Afrikana waxaanu sheegay ninkii janno dooni dee Alqushaash iyo Al-Shabaab ha dilo, waa ninkii janno dooni. Hebel jihaad baan dooni, jihaadkii uu taagan yahay waana Alqushaash in la jaatamo, waana nimankan isku magacaabay Al-Shabaab, laakiin ficilkoodu dhabtii uu Alqushaash yahay. Ninkii jihaad doonaya ee jihaad raba, halkii sidaa ay culimmadu u sheegtay, halkii nin aad disho haddii ay ka faa'iido badan aad ku helayso oo janno lagu gelayo, waa in maxaa kuraa dee jannadii maxaa markaa looga taagan yahay baa taaladii nimankan maxaa kura waa inaa jannadaa loo degdego oo Alqushaash layntooda la gala dee, taasaa loo baahan yahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka.